Kulanti wanaagsan iyo Rabadaan Kariim, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa soo saartay digniin ay ku sheegayso in dad ka badan 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ay dhibaatooyin laxaadle ku hayaan roobabka oo xilligoodii dib uga soo dhacay, dadkaasoo iminka cunto yaraan xoogle ay haysato. Xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegay in dalka Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay, ay horumar ka sameeyeen sidii loo gaadhi lahaa dowlad shaqaynaysa, ee laakiin loo baahan yahay, buu yidhi, inay wax ka qabtaan arrimaha ay ka midka yihiin dagaalada xagjirnimada ah iyo musuq maasuqu. Dowladda waddanka Kenya ayaa qaaday tallaabooyin u muuqday inay culays ku saaraysa dalka Soomaaliya, kadib markii madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u diiday in ay baasaboorrada Soomaaliga ah ku galaan waddankeeda, oo qaarkoodna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Dowladda Somaliland ayaa qabqabatay oo xaraysay boqolaal gaadhi oo la sheegay in dirawaladoodu aanay haysanin liisamada gawaadhida lagu wado. Golaha reer Yurub ayaa ku cambaareeyey waddanka Hungari in tallaabooyin xagjirnimo ah ay ka qaadeen dadka magangeliya doonka oo qaarkood inta xerye lagu xareeyey dabadeedna cuntada loo diiday. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid ah: Haddii aad maqli jirtay nin walibaaba ceesaantii ceelkeen, dhowr maalmood ka hor waddanka Beljam waxay ka ahayd nin walibaaba gadhkii iyo shaarubihii golaha keen. Warbixintaasi waa inoo goordhow. Weli waxaa soo baxaya digniinaha laga bixinayo abaaro ku soo fool leh dalka Soomaaliya, inkasta oo meelo fara badan oo Geeska Afrika ah roobab xoogli ay ka da'ayeen ilaa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hay-addeeda ugu qaybsan cuntada iyo beeraha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa waxa ay sheegtay in dad tiradoodu ay gaadhaysa 2,200,000 oo qof oo ku nool dalka Soomaaliya ay soo food saari doonto cunto yaraan xoog lihi. Warbixinta ay soo saartay hay-addaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa lagu sheegay in abaarahaasi ay yihiin qaar ka dhashay roobabkii xilliyadii isxigay ee laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee kal hore oo markaasi baaqsaday oo aan di'in, oo taasina ay ka dhigtay, baa la yidhi, in dad fara badani markaasi ay u baahdaan in lala gaadho cunto degdega. Waxaa la sheegayaa oo hay-addaasi ay ku dhawaaqday in bilihii aynu ka soo gudubnay dad ku dhow 44,000 oo qof oo Soomaali ay ka soo barakaceen abaarahaasi oo ku habsaday dhulka miyiga, oo markaasi ay soo galeen magaalooyinka waaweyn. Waxaa la sheegayaa inay aad iyo aad u baaqsadeen amaba ay dib ugu dhaceen roobabkii la filayay inay da'aan bilihii Abril ilaa May ee sannadkan aynu ku jirro, oo markaasi taasina 85% ay la degtay, baa la yidhi, wax soo saarkii beeraha laga filayey. Hay-addaasi waxa ay sheegtay in roobabkii guga ee la filayey 50% ay sannadkan yaraayeen, oo markaasi digniinaha la soo saarayaana ay yihiin sidii looga hortegi lahaa in dadka ay ku habsato Soomaalida ah dhibaato xoog leh oo cunto yaraani. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay tilmaamtay in dadka la filayo in dalka Soomaaliya cunto yaraantu ay ku qabsataa ay markaasi 40% ka badan yihiin qiyaasihii hore ee sannadkan horraantiisii la soo saaray. Waddanka Kenya ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in 10 qof inta laga warhayo ay ugu dhinteen gaajo bishii aynu ka soo gudubnay ee Maarj, oo ilaa 1 milyan oo qofina ay ku nool yihiin, bay tidhi warbixintan la soo saaray, xaalad cunto yaraan oo ba'an.
Dhinaca kalena, Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya horumar laga gaadhay dhinaca lagu beegsanaya, bay yidhaahdeen, sidii loo gaadhi lahaa dowlad shaqaynaysa. Laakiin xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Antonio Guterres, ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya looga baahan yahay in wax laga qabto dhinacyada dagaalada ku salaysan xagjirnimada iyo argagixisada iyo dagaalada kale ee hubaysan, xasilooni darrada dhinaca siyaasadda iyo dhinacyada musuq maasuqu uu ka mid yahay. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa warkan oo uu soo saaray maalintii Isniintii ee shalay waxa uu ku muujinayey waxyaabaha weli hortaagan in dalka Soomaaliya dowladdiisu ay caga adag isku taagto oo markaasi lasii xoojiyo horumarka la sameeyey. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya looga baahan yahay in dadaal xoog leh la geliyo sidii markaasi wax looga qaban lahaa xaaladaha ka taagan iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, oo iyagu inta badan geysta, buu yidhi, dagaalada iyo diriirta ka socota waddanka Soomaaliya. Waxaanay weeraraan, buu yidhi, goobaha dowladda iyo hodheelada caanka ah iyo weliba makhaayadaha laga cunteeyo. Dowladda waddanka Kenya ayaa qaaday tallaabooyin u muuqda inay culays ku saarayso dowladda waddanka Soomaaliya. Waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi lagu joojiyey madax sare oo ka tirsan dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya maalmihii aynu ka soo gudubnay, kuwaasoo markii dambe qaarkood ay dalka Kenya ku galeen baasaboorro waddamo kale oo reer galbeedka oo dhalashooyinkooda ay haystaan. Kuwii haddaba aan haysanin baasaboorrada noocaasi ah oo ahaa xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa maanta waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay sheegayaan in bilayska dalka Kenya ay maanta galeen xawaaladaha Soomaalida ee degmada Iislii ee magaalada Nairobi. Warbixinahaas oo dhan aan idinku wareejiyo wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay muranka Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira dhulbadeedka labada dhinac ay isku haystaan, waxaa sii xumaanaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ee dariska, iyadoo ay gaartay bartamihii bishii labaad ee sanadkan xukuumadda Nairobi amarto in safiirkeedii Muqdisho uu dalka dib ugu soo laabto, halka kan Soomaaliya ee Nairobi ee Muqdishona uu ugu laabto la tashi dowladiisa ah. Bilowgii bishii Maaj ee sanadkan waxaa Nairobi ka qabsoomay kulan ay wada qaateen madaxweynayaasha labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana kulankii Uhuru iyo Farmaajo kadib ay Soomaaliya shaaca ka qaaday in laga heshiiye xiisadihii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa labada dal, marka laga reebo arrinta kiiska badda oo dacwadeedu ay taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Muddo kadib markii labadii safiir ay dib ugu laabteen owlahoodii shaqo, waa Nairobi iyo Muqdisho, dowladda Kenya waxay 9-kii bishan May shaaca ka qaaday inay joojisay duulimaadyadii tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, isla markaana diyaaradaha duulimaadii ka soo baxa caasimadda Soomaaliya ay baaritaan ku mari doonaan magaalada Wajeer ee xaduudda labada wadan, kadibna ay usii gudbi doonaan gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, taasi oo noqonaysa in dowladda Kenya ay baabi'isay heshiis labada dal ay arrintan horey uga gaareen, meeshana looga saaray in diyaaradaha ka soo baxa Soomaaliya ay Wajeer kusoo hakadaan. Isfaham waaga siyaasadeed ee labada wadan u dhexeeya ayaa cirka isku shareeray kadib markii maalinimadii Isniintaynu kasoo gudubnay dowladda Kenya ay joojisay fiisihii dalkugalka ay wasiirada iyo xildhibaanadu ay ka qaadan jireen garoonka Jomo Kenyatta, iyadoona go'aankaasi kadib garoonka diyaaradaha lagu xanibay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markii dambe dib loogu celiyay magaalada Muqdisho, arrinkaas oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya. Xubnaha dhowr iyo tobanka saacadood ku xayirnaa gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Soomaaliya Cismaan Libaax iyo laba senatar oo kale ahaa Ilyaas Cali Xasan iyo senatar Samsam Daahir, kuwaasi oo magaalada Nairobi kaga qaybgeli lahaa shir looga hadlayay isku dhacyada xaduudaha oo ay maalgelinaysa Midowda Yurub, taasi oo u muuqata in laga hor istaagay shir ay ku matali lahaayeen xukuumadda Muqdisho. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa wafdigii ka qaybgalaya shirka uu dalka Kenya kusoo galay baasaboor dal kale, mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Kenya mas-uuliyiinta la celiyey ee u sheegtay in fiisaha ay kasoo qaataan safaaradda Kenya ee Muqdisho, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dadka wata baasaboorada dalka Kenya fiisaha ku siisa gudaha garoomada ay ka degayaan ee Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Waxaanay arrintan muujinaysaa kala duwanaanshiya siyaasadeed ee la xiriira arrimaha socdaalka marka loo eego hanaanka ay fiisaha ku kala qaataan labada shicib iyo madaxdooda, walow madaxda Soomaaliya ee horey ay fiisaha ugu qaadan jireen garoonka Jomo Kenyatta. Lamana oga ilaa iyo hadda waxa iska bedelay siyaasadda Kenya ee mas-uuliyiintan dibka loogu celiyay Muqdisho si ay fiisaha kaga soo qaataan safaaradda. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya oo ka hadashay dib u celinta xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in mas-uuliyiintaasi aysan soo marin habkii saxda ahaa ee dalkugalka, iyadoo carabaabtay in qorshaha Kenya uu yahay inaan dib loo celin qof wata dalkugal saxa, walow ay sheegtay inay muhiim ay tahay in la raaco sharciga socdaalka ee dal walba u yaala. Kasakow siyaasadaha cirkas kusii shareeraya ee Kenya iyo Soomaaliya, haddana waxaa maanta baaritaan safmar ah lagu sameeyey xawaaladaha ay Soomaalidu adeegsatay ee xafiisyada kule xaafadda Islii, inkastoo mas-uuliyiin u hadlay xawaaladaha iyo guddiga ganacsatada Islii ay tilmaameen in tallaabada Kenya ay tahay amar ka yimid bangiga dhexe ee dalkan, kaasi oo la xiriira hufnaanta shaqo ee xawaaladaha Soomaalida. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Kenya ay dagaalada kula jirta masuq maasuqa, islamarkaana horey loo baaray shirkada ay bangiye ay ka mid ahaayeen oo aysan Soomaalidu lahayn. Lamana oga sida ay dowladda Soomaaliya ay uga hadli doonto tallaabooyinka ese xigay ee xukuumadda Nairobi ay ku dhawaaqday. Waxaase xusid mudan in maalgashiga ugu badan ee caasimadda Nairobi ay xudun yihiin bulshada Soomaalida. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Tawakal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi. Weli waxaa halkiisi ka sii socda muranka ka dhashay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya, Xaliimo Yarey, mar ay ka hadlaysay meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka la filayo in dalka Soomaaliya laga qabto sannadka 2020-ka. Dhowaan waxaanu idiin soo gudbin doonaa, haddii alla yidhaahdo, guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo jawaab ka bixiyey hadalkaasi. Laakiin aan ku horreynay, magaalada Muqdisho ayaa maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, Xaliimo Yarey, waxaa mar kale ay faahfaahin ka bixisay oo saxaafadda ay uga warrantay sida ay u dhacayaan iyo meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka, Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka hadashay shuruucda uu ku shaqeeyo guddiga doorashooyinka qaranka, caqabadaha hortaagan iyo in doorashooyinka soo socda ay ka dhici doonaan goob kasta oo siyaasad ahaan iyo amni ahaan aada u degan.
Haddaba waxaa jira su-aalo ay dad badan isweydiinayaan oo ah: xaggey ka dhacaysaa doorashooyinka? Doorashooyinku waxay ka dhacayaan degaan kasta oo siyaasad ahaan iyo amniba ahaanba u suuro gelinaya inuu guddiga doorashada ka qabto. Micnaheedu waxaa waaye meel kasta oo qof Soomaaliya joogo oo nabad ah oo siyaasiyan ay suuragal tahay in doorashada laga qabto, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba doorashada laga qabanaa oo aan tegaynaa. Doorashooyinku sidaas darteed doorashooyinku waxay ka dhacaysaa degaan kasta oo siyaasiyan iyo amni ahaan ay noo maasaawaxdo duruufta. Xarunta guddiga uu ku shaqeeyo: guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya loo yaqaano. Waa meel aada u nabdoon, nabadeedana la sugay, guddigana uu ka shaqo bilaabay, maadaama aysan markii hore u qorshaysnayn guddigu meel uu ka shaqeeyay inaysan jirin. Si shaqadii loo abuuro, loo abaabulo, loo socodsiiyo, waxay ahayd goobtaas in laga bilaabo, looguna nabadgelyana ay ku helaan guddiga.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka digtay in warbaahinta ay ka digtoonaadaan inay faafiyaan warar ay sheegtay in ay yihiin kuwo been abuur ah oo guddiga laga faafiyey. Haddii arrintaasi ay dhacdana, ay sheegtay inay sharciga la tiigsan doonaan.
Haddaan usoo jeesto warbaahinta, warbaahinta waxaa mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in ay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah, si aan loo marhabaabin madaxda qaranka, maamulada dowlad goboleedyada, dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa doorashada. Si aan loo marin habaabin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay Warbaahinta inay warka siduu yahay ay u sheegaan.
Ugu dambeyntiina, mar wax laga weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey sharciga doorashooyinka qaranka, ayaa waxa ay sheegtay marka sharcigaas ay soo meelmarayaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhaqmi doonaan ka guddi ahaan.
Guddiga doorashada waa madiidin farsamo. Markii naloo keeno sharcigaas oo Soomaali isku soo raacdo oo labada aqal ay isku soo raacaan, annaka isagaan ku howlgalaynaa. Horta meeshaas ay ka tahay dadkii dadweynihii ama ururadii bulshada ama xisbiyadii ama maamuladii iyo dadkii lagala tashanayo oo la dhahayo arka sharcigan siduu yahay, waa ku jirnay, fikradeennana waa dhiibanay sida ay tahay. Intaasaa naga soo gaarta. Sharcigan waxaa soo kasoo unkumay sida dastuurkuba uu dhigaayo wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiiradu soo mara, golaha baarlamaanadu maraa, haddii golaha baarlamaanka labada aqaluhu maraa, haddii Ilaah yidhaha. Markii naloo keenna annaka diyaaraan u nahay inaan ku shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsiya ah sharci doorasho naloogu keeno si shaqadeenna inta naga xirxiran ee noogu furfurantoo ka shaqeyno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinku ayaa waxay jawaaba kaga bixiyeen hadalladaasi ka soo yeedhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, Xaliimo Yarey. Haddaba guddigaasi doorashooyinka ee Somaliland waxaa u hadashay Kaltuun Sheekh Xasan oo iyada xubinka guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh guddi doorasho oo madax bannaan. Somaliland doorashooyinkeedu waxa ay soo qabsoomayeen muddo haatan aynu odhan karno waxaabay ku dhow yihiinba 20 sannadood, oo guddigaa doorashooyinkuna muddada ay la soo jaan qaadayeen oo ay ahaayeen kuwa qabanaya mar kasta doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelintaba. Waxaa loo xil saaray guddi madax bannaan oo guddi heer qaran ah oo ay Somaliland leedahay. Marka waxaan leeyahay horta taa inaad ogaato ayaa ku habbooneed, guddoomiye. Haddaan ku noqdo hadaladii markaa ay xildhibaanadaadu ku weydiinayeen, xildhibaanadaadu waxay ka hadleen in gobollada ay ka soo jeedaan iyo degmooyinka ay ka soo jeedaan aanay doorasho kaba dhici karin, oo iyaga laftooda aanay iska sharaxi karin, oo cidiba aanay ka dooranaynin. Halkii aad iyaga jawaab aad ka siin lahayd, aad ka qancin lahayd, ayaa tidhi Somaliland baan geynaya sanaaduqaan doorasho ka qabanaya. Waa laba erey oo runtii aada u kala fog oo dadku ay odhan karaan marka dee hadalkaaga la dhegaysto waxa kuu habbooneed inaad xishooto oo qaranka dhanay Somaliland aad ka xishooto.
Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mida guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo maanta ka hadlaysay magaalada Hargeysa. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ka furay carwadii ugu horreysay la qabto xilliga Ramadaanta oo ata ganacsiga. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda. Aanse ku horreynay, wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa tafaasiil ka bixiyey halka ay marayaan howlaha wasaaraddiisu, isagoo sheegay inay ilaa iminka ku guulaysteen dadaalka ay ugu jiraan sidii deymaha looga dhaafi lahaa dalka Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa warbixintan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay horumarka dhaqaalaha ee dowladdu. Waxa uu ku tilmaamay 12kii bilood ee ugu dambeeyey in horumar uu ka sameeyey arrimaha deyn cafinta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkiisa jaraa'id uu maanta kaga hadlay waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay tirakoob ku wado hantida maguurtada ee dowladdu leedahay. Dhowaanna tirakoobkaasi marka uu dhammaado ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan hantida maguurtada ee dowladdu leedahay meel walba ee ka taala Soomaaliya.
Anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah, oo mas'uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigaynaa. Inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd, halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, Wax walba nambarkiisii anagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay naga goon tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobnee, meel walba waxaan kari karnay. Shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegayna.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dibadda waxa uu ugu baaqay in muhiim ay tahay hantidooda inay gashtaan dalkooda.
Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoo wada dhisano, ya oo aada noqoto meesha aad ka duuleyso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maaragta. Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run, ya waa run weeye. Meel kaleo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayac mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa lacago ugu deeqday iskuul ku yaalla magaalada Muqdisho ay wax ku bartaan dhallinyarada naafada ka ah dhinaca maqalku. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Soomane.
Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeqdan dhaqaale oo ay gaarsiiyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sadko ay wax ku bartaan ardayda maqalka uu ka maqan yahay oo ka kooban 34 ruux oo wiilal iyo gabdho isugu jira, waxay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan horumarka waxbarashada dugsigaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Telecom Foundation, islamarkaana uu hogaaminayo maamulaha hay-addaasi, ayaa gaaray xarunta dugsigan oo ku yaala degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Mubaarak Maxamed oo ah maamulaha iskuulkan ayaa madaxda hay-adda Hormuud Foundation waxa uga mahadceliyey deeqda dhaqaale ee maanta la guddoonsiiyey, waxaana uu sheegay in wax weyne ay ka tari karto baahiyaha iskuulka ka jira marka loo eego kirada guriga iyo baahiyo ay qabaan macalimiinta wax ka dhigta dugsigan oo ay wax ku bartaan dadka maqalka uu ka maqan yahay.
Dadka maqalka waa dad dulmeen marka loo eego dalkeena Soomaaliya. Waa dad aanan helin xuquuqdooda oo dhammaystiran, halka kuwa caalamka oo horumar xuquuqdooda. Annaga ahaan waxaana dhalinyaro isxilqaanta una istaagta inay gacanta qabato bulshadan. Haddii rashada hore xumaata, rashada dambe ma xumo, insha guulaa u rashaana. Gabagabo, waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Hormuud Foundation oo naga taageerta qayb ka mid ah baahiyeena. Waxaan u rajaynayaa inay ku dayan doonaa hay'adaha kale. Mahadsantiin.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa ka sogow dhaqaalaha maanta ay gaarsiiyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee dhagoolayaasha Sedco. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan deeqaha dhaqaale noocan oo kale ah oo ay ku caawinayaan xarumaha waxbarashada ee ku yaala gudaha dalka, islamarkaana dadka u baahan caawinaadda ay wax ku bartaan.
Barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay mashruuca Ramadaanka, waan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinaynay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka oo ilmaha kasoo qaada guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambeysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa. Dabcan dadka inta kamid bulshadeena ay u baahan taageeradu way badan yihiin. Runtii annaga ka shirkad ahaan waxaa naga go'an hadba intii suuragal ah inaan taageerno oo aan garab istaagno.
Ha yeeshee tallaabadan qaybinta deeqdan dhaqaale ayaa kusoo beegmaysa iyadoo hay-adda Hormuud Telecom Foundation maalmihii ugu dambeeyey iyo tanay markii la gudagalay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ay waday dhaqaale lagu muujinayo sidii gargaar loogu muujin lahaa dadka caawinaadda u baahan ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay carwadii ugu horreysay ee dhinaca ganacsiga ee la qabto bisha barakaysan ee Ramadaanta. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u daafuray suuqa furan ee Ramadaanta oo inta ka hadhay bisha barakaysana Rabadaan ka socon doonta hoteelka Guulada magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro reer Somaliland. Suuqani furan oo ay ganacsigooda ku soo bandhigayaan ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, iyagoona ugu talagalay in bisha barakaysan ee Rabadaan ay halkani ka adeegtaan bulshadu, iyagoona qiimo dhimis ku sameeyey agabka kala duwan ee halkaasi lagu iibinayo. Ugu horreyn furitaanka bandhigani waxaa ka hadlay Cabdishakuur Ismaaciil Muumin oo ka mid ah qabanqaabiyeyaasha suuqani Ramadaanta. Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada iyo dowladda ayaa iyaguna soo dhoweeyey bandhigani.
Waxaan halkan iskugu wada nimidnay xafladda daahfurka suuqa Ramadaanta oo loogu talagalay in laga dukaamaysto 15-ka dambe ee Rabadaan. Waa suuqii labaad ee laga furo Jamhuuriyadda Somaliland, 2016-kiina ku bilaabmay magaalada Boorama, caasimadda labaad. Haddana saaka oo aan fadhino caasimadda Hargeysa laga furay.
Halkan waxaa isugu yimi dad haba u badnaadaan dumare fikrado cusub oo ganacsi keenay. Waxaa kaloo barnaamijka laftiisa qabtay niman dhallinyaro ah oo iyaguna la yimi fikir loo baahnaa in la taabageliyo.
Ganacsatada waddankeena waxaan u sheegayaa in Horn of Africa Insurance ay bixiso caymis ku saabsan alaabta lasoo dejinayo oo maaragtay haddii ay dhexda idinkaga lumi lahayd ama iyadoo magaalo ku socoto kale ama iyadoo waddan kale ka timid oo badda soo maraysa, labadaba ganacsi waxaanu ka bixinaa caymis baanu ka bixinaa. Marka sidaas u ogaada, waanu idinku caawinaynaa taas haddii aad u baahatiin.
Ganacsigeennu wuu kobcayaa oo waxaa kala dheereeyey legislationkii iyo private sectorkii dee oo development qaato adduunkii la xidhmay, oo maanta dhallinyaradeenna ilaa China, ilaa India, ilaa meel walba, ilaa Brazil wax laga keenayo.
طبعا نحن سعداء جدا. اولا نشكر جمهورية سوماليلاند لإتاحة الفرصة.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanay inaan xafladan ka soo qayb galo, weliba halkan lagu xusay inay in badan oo dumar yahay yihiin kuwa ka adeeganaya, qaarna ay yihiin kuwa wax iibinaya. Iyagana aad baan u dhiirigelinayaa.
Marka hore markaad maqasho carwo, waxaad daba socota ilbaxnimo. Micnaheedu waxa weeye waxaa la soo bandhigayaa alaab dadka la tusaayo. Waxaan ku talin lahaa sanadka soo socda insha Allahu bale inaynu gaadhno inaynu inagu gacmaheena wax ku samaysanno oo alaabtaa iyo mid la mid ah aynu soo bandhigno. Qolooyinkiina ganacsatada, Ilaahay khayr haydi siiyo. Markaa wax iibinaysaan, waxaan idinkula talin lahaa inaad ku dhufataan sicirka doolarku maraayo maanta oo ah 8500, oo ayadaan ku dhufan 10,000 ama 11,000.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka suuqa Ramadaanka, suuq cusub runtii oonu arkay inay tahay suuq aad u qiimo badan ama u soo koobayo hooyooyinka inay meel ka wada helaan alaabtay u baahnaayeen ee dukaanadii magaalada oo dhan ay hayeen, inay meel ka wada helaan u soo koobay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa ciddii soo abaabushay.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ayaa magaalooyinka ka bilowday in la qabqabto oo la xareeyo gawaadhida ay wataan dirawallada markaasi aan haysanin liisamada ama rukhsadaha ay gawaadhida ku kaxayn lahaayeen. Shilalka gawaadhida ayaa dhowaanahan aada ugu sii badanayay Somaliland, shilalkaasi oo dad fara badanina ay ku dhinteen, qaar kale oo fara badanina ay ku dhaawacmeen. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta bilowday olole ay gawaarida kaga xaraynayso dirawallada aan wadanin liisanka wadamarista, waxaanay ku macneeyeen sidii loo hubin lahaa xirfadda dirawalnimo ee wadaha. Waxaana ka hadlay hawshaasi ololaha ay bilowday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cumar Sayid.
Maanta waxa aanu sii wadnay ololihii lagu kontarooliyey gaadiidka waddanka ka shaqeeya oo lagu hubinayey gaadiidkan waddanka laga isticmaalayo haddii sharciyaddoodu saxan tahay, sida tusaale ahaan darawaliinta gaadiidka wadoo kale liisankooda in la hubiyo, ruqsada inay u haystaan inay gaadiidka kaxeeyaan. Ololahaasoo aanu iska kaashanay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo ciidanka bileyskaba, oo shir labada wasaaradda gaadiidka iyo ciidanku ay wada yeesheen qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa. Ololahaasoo runtii socon doona ilaa laga ciribtirayo oo ama laga gaadhiyo ujeeddadii aanu ka lahayn, oo ah in la waayo qof bilaa ruqsad gaadhi ku wata. Sidaa ogtihiin, ujeeddada ka dambaysa ololahana wax kale maaha. Sidaa ogtihiin, shilalkiibaa waddanka ku batay. Qofka la siinayo ruqsadda ee loo tababarkii ka baxaya ee darawal saxa ah wuu wadi karaa gaadhigii qadarku isagoo halkiisa yahay.
Waxaa iyaguna geestooda la hadlay telefishinka Universal qaar ka mid a dirawaladii laga soo xareeyey gawaadhidooda, waxaanay sheegeen inay mareen dhammaan waxyaabihii looga baahnaa, balse ilaa hadda ay ka gaabisay wasaaraddu inay ka qaado imtixaankii ay ku qaadan lahaayeen liisanka wadamarista.
Waxaa la bedelayaa kaarhkii, waxaa la bedelayaa liisankii. Liisankii baan markaa idhi wahaaga aan bedelo, lacagtii baan bixiyo, rasiidkii baan bixiyey. Dabadeetna waxaa laygu xidhay ID-gii aqoonsigii, nambarkii aqoonsiga. Waxaan tegey arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha gudaha. Waxa ay yidhaahdeen meeshiiba way rafacanta, waa la bedelayaa, waa la hagaajinayaa. Marka anigu waxaan u cadilanahay waxa weeye waa kaarhka halkaa laga soo qaadanayo oo
Hore loo isticmaali jiray ee buugga isku laabmi ahaa. Buuggii markaanu maalin dhowtaas buuggii bedela iskagaas ka wasaaradda. Markaan wasaaraddii nimi, waxaana lagu yidhi buuggiina lama bedelayo ilaa imtixaan baa la gelayaa. Waay baan nidhi, lacagtii baan shubnayna laga doonayey, buuggiina kii hore waan iska dhignay, ka dambe soo akhriyana lagu imtixaanka. Saakarna la soo qabtay. Markiina la weydiiyey, waxaanu nidhi dee buuggii horena waa idinkana waa idinkaa naga xareeyey oo waa la bedelayaa baad tidhaahdeen, kii dambena imtixaan baa u gelaysaan baad tidhaahdeen. Dee markaa waraaqihii na siiseen ayaanu ku soconaayoon waddada ku marnaa, waa tan waraaqdi. Waraaqda ma soconaysa bay yidhahdeen. Miyaa idinku qorin? Miyaa naga qorna ma soconaysa? Waana soo xareeyeen, halkan bayna keeneen wasaaradda.
Gaadhiga sharciga hadduu sharciga liisanku uu qaldan yahay, waxaa waajiba in la xidho qofka sharciga uu ka dhacsan yahay ama qofka, laakiin gaadhigu sharcigiisu wuu leeyahay. Gaadhiga waxa loo xidhaa runtii wax meesha yaalla ma aha. Waa talabaadee, leysan dhacay adduunyada waxaanu naqaanaa meeshii markuu leysan dhaco waxa la yidhahdaa liisanka soo cusboonaysii, laakiin liisankaagii wuu dhacay oo 3 sannadood buu ku dhacay, dibna liisan u helmaysa, imtixaan cusub gal oo yaa buug cusub raaqaaso oo indhaha soo cusboonaysii. Adduunyada leysamada waa la cusboonaysiiyaaye. Dee haddii la leeyahay Somaliland adduunyadu ka duwan tahay, leysamadeeda 3 sannadood bay shaqeeyaan oo mar walba 3 sannadood walba imtixaan cusub baad gelaysaa, 3 sannadood walbana waxaa lagaa qaadayaa iyo indho cusub iyo caafimaad cusub. Dee waa mid cusub imika soo baxday.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee wararkeenna ka harsan oo warbixinahan idinku hayana ay ka mid yihiin: guddiga xuquuqda aadamaha ugu qaabilsan golaha reer Yurub ayaa si weyn ugu cambaareeyey oo ugu dhaliilay waddanka Hungari sida ay ula dhaqmaan dadka soo magan gala iyo qaxootiga, kuwaasoo ay sheegeen in qaarkood xerye lagu xareeyo oo cuntana aan la siinin. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah: Waa horyaalka caalamiga ee gadhka iyo shaarubaha oo maalin dhoweyd ama toddobaadkan horraantiisii lagu qabtay waddanka Belgium, gaar ahaana magaalada Antwerp. Waxay noqotay nin walibaaba gadhkii golaha keen. Warbixintaasi waa inoo goordhow.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha.
Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Sarkaalka madaxda waa guddiga xuquuqda aadamaha ugu qaabilsan golaha reer Yurub ayaa waddanka Hungari si weyn ugu canaantay sida ay ula macaamilaan dadka soo magan gala ee qaxootiga. Warbixin cusub oo la soo saaray ayaa sarkaalkaasi oo loo yaqaano Dunja Mijatović waxa uu sheegay in dowladdu halkaa iska taagtay dadka waddankaasi soo magan gala ay markaasi sii xoojinayso nacaybka loo qabo dadka u soo haajiray waddankaasi ee qaxootiga ah, oo markaasi ay ku abuurayso cabsi iyo in aad iyo aad loo fogeeyo. Sarkaaladan ayaa waxa ay sheegtay in dadka magangeliya doonka lagu xidho xeryo markaasi loogu talagalay oo mararka qaarkoodna cunto aan la siinin, waxaana ay ugu baaqday waddanka Hungari in ay joojiyaan macaamilka noocaasi ah. Waddanka Hungari ayaa iska difaacay oo gaashaanka u daruuray warbixinta lagu canaananayey heerka ay ka joogaan xuquuqda aadamaha iyo sida ay ula macaamilaan dadka qaxootiga. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hungari Victor Orban oo xisbigiisu ay yihiin kuwa ku talax tegay siyaasadaha dadka lagu fogeeyo soo galootiga, oo xisbigiisana loo yaqaano Fidesz, ayaa si isdaba jooga waxa ay isugu dhacayeen oo ay isugu qabsanayeen arrimaha xuquuqda aadamaha iyo siyaasadihiisa uu ku socdo ee arrimahaasi ku saabsan. Golaha reer Yurub ayaa waxa uu ka kooban yahay 47 waddan, shuqulla iskuma laha midowda reer Yurub, waxaana waddanka Hungari ay ugu baaqeen in tallaabooyin ay qaadaan lagu saxayo qaladaadka markaasi ay sameeyaan iyo gefka ay u geystaan dadka magangelya doonka.
Dowladda waddanka Hungari ayaa ka garowday warbixintaasi qaybo fara badan oo ka mid ah, waxaase ay iska fogeeyeen oo ay diideen in ay warbixintaasi sida ay tahay u wada qaataan, oo waxa ay sheegeen in waxyaabaha lagu eedaynaya qaarkood aanay waxba ka jirin. Dadka magangeliyo doonka iyo dowladda Hungari waxa ay sheegtay in aanay mas-uuliyadi ka saarnayn inay cunto siiyaan kuwooda markaasi lasoo diido araajida ay ku doonayaan magangelyada. Waxaana dowladda Hungari ay sheegtay in ay xoogga saaraan in waxoogaaga ay hayaan ama kharashaadka aan badnayn ee qaxootiga ay u hayaan markaasi la siiyo kuwooda dacwadahoodu ay meelmarka yihiin ee ay ka dhab tahay inay qaxooti yihiin, si markaasi meesha looga saaro kuwa sida bugtaa isku dhiibaya. Warbixintan la soo saaray ayaa waddanka Hungari waxaa lagu dhaliilay in cuntada ay iska hortaagaan oo xeryahaasi ay ku xidhaan dad qaxooti oo magangeliya doona oo carruurina ay ku jiraan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii aad in badan maqashay rag Soomaaliya oo lagu naanayso Hebelgadhweyne iyo Shaaruba Dheere iyo waxyaabo la mid ah, taa iminka iska ilooba. Magaalada Antwerp ee waddanka Belgium ayaa toddobaadkan horraantiisii waxaa ka dhacay tartanka caalamiga ah ee gadhka iyo shaarubaha. Meelo fara badan oo caalamkaabaa la isaga yimid. Haddii haddaba guddida kala saaraysa aad ka mid ahaan lahayd, bal hadda muuqaaladan daawo oo horyaalka yaad siin lahayd. Aniga kolleyba aad iyo aad bay igu adkaatay sidii aan u kala saari lahaa. Haddii weli aanad muuqaaladaa ka boganin, bal mar kale aan idinku celiyo. Dee wax kaliya kuma garatide, waa dad aad iyo aad u dhaqay oo u dhaqday gadhkooda iyo shaarubahooda. Meelo fara badan oo caalamkaabaa la isaga yimid. Waxaana jira naadiye ay leeyihiin dadka ay hiwaayadooda tahay ama aada u xiiseeya in gadhka iyo shaarubaha ay saasoo kale ula baxaan. Naadiyadiiba haddaba nin qolo walibaaba waxay soo dirteen ninkii ugu khatarsanaa. Markaa dabadeedna tartanka waxaa la bilaabay sanadkii 1990-kii, waana horyaal caalami ah. Waxaana laga bilaabay tuulo yaroo ku taalla dalka Jarmalka oo la yidhaahdo Black Forest. Arrintan ayaa iminka markii dambe waxay noqotay mid caalamiya oo markaa tartamadeedu ay hore uga dhaceen gobolka Texas ee dalka Maraykanka iyo magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka, Alaska oo Maraykankaaba iyana ka dhaceen, iyo meelo fara badan oo caalamka ah. Dad fara badan baa haddaba kuwa ka qaybgelaya mooyaane iyaguna usoo daawasho taga oo iyaguna dabcan aad iyo aad u xiiseeya raggaasi aad iyo aadka u dhaqday gadhkooda iyo shaarubahooda, oo sannado fara badan ay qaarkood ku qaadato sidii horyaalkan oo kale ay u iman lahaayeen. Kuwa kale dee isreebreebka hore ku hadhaan. Dhowr nooc baa tartankani u kala baxayo, 17 qaybood oo kala duwan ayaa loo qaybiyaa. Sida loo eegaya baa layidhi gadhka iyo shaarubaha, waa noocyada loo xiirto, intuu leeg yahay, siyaabaha kala duwan ee maaragtay markaasi loo naqshadeeyey. Dad fara badan baa haddaba iyaguna ka soo qayb gala tartamadaasi oo daawada. Kuwa daawadana, haddii aad maqli jirtay dadweynaha ciyaaraha xiiseeya, iyagu waxay noqonayaan markaas ay la tahay kuwa gadhka iyo shaarubaha xiiseeya. Waxaan u malaynayaa aniga iyo qaar aan ku jiro inaan tartankaa looba sii daayeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal, stuudiyaha iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabteydoo idinkaga tegayna Ramadaan kariim iyo nabadgelyo.